Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa Yasmintiina channelku soo boqaadaa ku cusubta hore. Haddaad ila joogtaan, aad baad ugu mahadsan tahay. Lagu mashquuli maayo intaa. Waynu kala maqanay beryahan, waan caajisay, waan idinka caajisay because of idinka waad iga caajisteen. Markaa dadku markay kaa caajisaan, waa laga caajisaa. Haddaad muuqaalka share gareyn weydaan ood meel foggeyn weydaan oo yaa aad saa u kala wadi weynaadaan, waa iska tegayaaba. Beryahan saasaan goostay. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho Somaliland iyo dadkii heesta soo qaaday iyo horta Ilaahayba ina dilaye. Heestu wayna wada gubti Soomaali haddaynu nahay. Markaasaynu malaha halkii hees habaynu 50 heesood ka samayn. War wadina ceebayse, halkii heesa jawaabtii koronto maad u daysaan oo keliya. Meel walba mid baa yo yo yaw yaw yo yo wiwi wow da soo xala uu leedihin. War dadkan waa dad Soomaaliyeed, Soomaalina meel kale tegi mayso. Afarta siyaasigu wato ee siyaasadda darteed laydinku soo dhagax tuurayaana nacayb kama aha, wallahina nacayb uga ahayn, sababtoo ah bulshada Somaliland ku dhaqani Soomaalinimada ma nibca, sinjigoodana kama guurayaan. Siyaasadan baa marba dhinac la idinku dhigayaa yeekaha mooyaane. Waad yaabaysaa hadda dadka bulshada aada dhegeysatid iyo sida uu dhaqanku yahay. Soomaalidu waa sinji aan guuraynin, sinji waa maguuraan, sawricii awooya, sinji waa maguuraan. Waxaan tusayaa dad Etoobiyaana oo ka cabanaya sida loogula dhex dhaqmayo Somaliland. Bal kusoo dhawaada oo haddii dhegihiinu de wax maqlayaan weeyaane.
Xaaladaan ku jirno xaalad serious aan ku jirnaa. Caafimaad darra waddanka, caafimaad darraa ka jirta. Dadka iyagii dhakhaatiirtay ku dhammaadeen. Gaajaa noo dheer oo gaajay u dhaceen. Qof xanuun ku jira oo gaajana u dheer tahay, uu hoyla-aan ku jiro, caruurtii ardayda waana laga soo dareeriyey. Ilaahay oogi meelan odayga dhammaanta dharbaa hooyadii nacalaa ku yaala wuu nasari.
Keewey waa kaayo?
Xilif, xilif odaygan gudoomiye.
Xilif baa idin soo dhirbaa.
Waa dhibaataysanahay, oo la'aan baan haysa, gaajana haysa, meel keliya ma haysano, geed aan qabsano xitaa ma haysano. Geed saar markaan tagnana dawladda u taga bayna leeyihin. Markaan halkan nimaadnana wuuna eryanaya, waa nala dilayaa. Iminka saaka askar waxaan ku leeyahay gacantiisa nagu soo jiijiday, gacantiisa Ilaahay gacantiisa nagu soo dhaliya.
Fariintaad diraysaan muxuu yahay?
Fariintaan dira, madaxweynuhu xaalad yad seriya dalkaagaan joognaa, magangelyo daan baan kuugu joognaaye. Dad magangelyo daan baan nahay, dad magangelyo daanaan nahay, dad dhibaataysan baan nahay. Xaalad degdega, caafimaad daraan haysa, abaar waxaan haysa, gaajaan haysa, ammaan daraan haysa. Xaal annaga heshiiskan dhibaataa nagama soo gaadhay.
Heshiiskee?
Heshiiskan dowladda iyo Etoobiyadan iyo Somaliland xaalad seriousa naga soo gaadhay.
Maxay yihiin marka?
Waay.
Annaga heshiiskani dhib buu noo keenay, Etoobiyadan iyo dowladda Somaliland. Bal aada u dhagaystaa, waa dad qaxoontiya. Dib baan ka hadli doonaa, bal dhagaysta.
Heshiiskan dhibaataa nagama soo gaadhay.
Heshiiskee?
Heshiiskan dowladda iyo Etoobiyadan iyo Somaliland xaalad seriousa naga soo gaadhay.
Maxay yihiin marka?
Waay xaaladda naga soo gaadhay. Waxaana leeyahay Itoobiyaanku aabihin wase madekada iyadii baa dadku iskuma wada raacsana, waa shicibku ma raacsana waxay dowladdu ay ku hadlayso. Waxaana leeyahay maxaa ahayda dhibaata ma dalkaygaad qaadanaysa.
Fariintaad diraysaan maxay noqonaysaa?
Xaaladaan ku jirno, madaxweyne, mudane madaxweyne, xaalad degdeg serious aan ku jirna, si degdeg ah xaaladda yadan hoos u eg. Magan Ilaahay baan ku nahay, magan Ilaahay xaaladaan ku jirno.
Waa gabadh Etoobiyaana oo nabadgelyo doona sida ay sheegtay. Dee anuma garanayo Etoobiya dagaalka taagan ay isku haystaan, ay dalkoodii uga soo qaxeen, taama garanayo. Dadkuna qaxoonti hadday yihiin, inay nabadgelyo helaan baa waajiba. Tabaahida haddaan ka hadlana, dalku isagaaba lagu baahan yahay oo waddanigii ku baahan yahay. Dowlado waaweyn oo waxa qaabili karaana meesha ma joogaan. De meesha waa dad Soomaaliyeed oo intaasoo sano burbur ku jiray. Walaalay, kii wadaniga ahaabaa baahan oo de cidi baahi kaaba bi'in karta adiga. Nabadgelyase hadday noqoto, nabadgelyada in lagu siiyo intii la awoodo, taasi way fiican tahay. Hadal bay ka dhawaajisay, waxay tiri war dadkubay tiri waxaan Etoobiyadan iyo Somalilantan ay ku heshiinayaan uma hogaansanaa. Shicibku waxay leeyihin dhulkayagii baad rabtaan, boob baad nagu wadan, badahayagii baad rabtaan. That's true, been ma aha. Maxaa halkaa idinka cad? Inaan shacabka Somaliland, siyaasiga iyo shacabka hala kala saaro. Anigu Muuse Biixi waa kasoo horjeedaa, laakiin shacabka ama bulshada Somaliland ku dhaqani Dad ma aha oo fikirkooda iyo caqligooda uu siinayo cadowgii shalay aada iscunayseen ayaa walaalkaa kuu dhaama ama cadow ka dooranaya, iyagoo shalay dhibaatadii la ogaad loo geystay aidh sidii la arkay loo duqeeyey, maatadoodii la xasuuqay, dhibaato weyne ay ku dhacday. Qaar baa hadda oranaya yaa xasuuqay, waa la xasuuqay. Lama arag wadan intay diyaaradi ka dhex kacda ay dib u rushayso, Soomaali mooyaane. Diyaaradaheeda dagaalku intay ka dhex kacaan ay dadkeedu rusheeyaan. Innagay taasi inaga dhex dhacday. Waa waxaynu u kala gar qaadan la-nahay, aynu u kala bixi la-nahay. Ma aha dadkan ku dhaqani Somaliland ama beesha dhexe ee reesha Isxaaq, haddaan afka idinku dhufto idinka leexin, dad ma aha uu ku jiro inay cadaawo ka raacayaan walaalkood. Iska daaya siyaasadda iyo dhagax tuurka iyo nimankan tuugteehe ina kala dilaya, ina dhagax tuuraya, intay jeebka qaar wax ugu soo shubaan, qaarka waxay doonaan ku hadaaqaya. Waxaa ku cadaynaya, waad ujeeda dadkii ku dhex noolaa hadalka ay leeyihiin. Shacabku maba ku raacsana bay dheheen, 24-ka saac annagii bay dhibaato noo geysteen. Dadkaas ku dhex noolaaye nabadgelyada doonayay, anigu ma garanay dee meesha isku hasaysteen, Etoobiya wax ka dhacdhacayeen waan ogaay, laakiin de dhulkoodu nabad buu ahaa. Oromadee nabadgelyada doonayay, waad aragtaa dhibaatada haysata hadeera soo gaadhay, sababtoo ah shacabkii baa ku gadooday oo ku kacay oo kule badaha iyaga iyagu dhulka iyaga ayaa rabtaan inaad dhacdaan ood cuntaan. Dadkan siyaasiyiintiina waxay isku dirayaan dadka masaakiinta ah ee halkaa iyaguba nafta soo biday ee inoo yimid ee ku dhex nool wadankii. Iyo hadeer oran doontaan adigu Laascaanood baad hadda waad goosatay, dee gogoshu waa inoo dhex gacal haddaynu nahay. Waxbaa ii gaara gunbay xaajadeeda tay, gogoshu waa inoo dhex gacal haddaynu nahay, dalka waynu wada leenahay. Ama aan carara ama aan duda, kolley walaalo isxagxaganayo unbay noo waxwalba waynaga dhexeeyaan. Dadkan dhibaatada waxaa ku keenay siyaasiyiintaas heesaha soo gamaya, hadalladaas leh, weerka madow. Faysal oo weer madow xidhan baan arkayay. Abti, xaggaad wax ku wadaa, sidaad wax leedahay ku garan maayo. Weerkan baase madow waxa kuu xidhay xitaaba garanayo, I don't know. Waan arkayay isagoo weer madow xidhan isaguna. Dadkaasoo dhan waxay dhibaato u geysanayaan dadka masaakiinta ah. Isdhex markii bulshaduna waa u dhammaanaysaa, sababtoo ah qof la tusay dhulkiisi in la qaadanayo waa dagaalamaya. War waxaan reer Sheekh Isxaaq raalli kama aha. Waar hooy, haddaba ogaada, anigu ma garanayo, waan waayey Faysal. Faysal kolle waad wada aragteenoo weer madow xidhan, weer madow soo qaatay oo le anagu kooda luuliya weer madow waanu xidhanaynaa. Waxaan o dhan waa siyaasad. Siyaasiguna waa tuug, tuuguna ma dhergo, kiishkiisuna ma buuxsamo. Dalka Soomaaliyeed Soomaaligunbaa iska wada le, dadka Soomaaliyeedna si kasta isu dilaan meel ma kala tegayaan. Reer Isxaaqna reer ka dooranaya cadaawe ma aha walaalahood. Haddii xitaa ay labadu kala go'do, awalba shantiiba way kala googo'da, oo ay noqoto laba isgarab yaalla, xitaa waa walaalo isdugsanaya, waa dad Soomaaliyeed un. Anigu inaan la daayo oo la gooyo oo loo fasaxo waxooda, anigu cuqdaduma qabo. Dad baa waxuna la isku celida, shantiiba isku soo celiya. War aynu isgarab deganaan oo walaalo isweheshado noqono, cadowga iska weheshada oo walaaltinimada wada ilaashada. Haddii laysku afgaran waayo inaynu wada noolaano wada joogno, anigu xumaantaa uma arko. Waa caqliyan, sababtoo ah meel lama kala tegayo. Just Soomaali baa leeyahay. Jabuuti markaad tagto Soomaali baa tahay, Kililka Shanaad markaad tagto Soomaali baa tahay, Kenya markaad tagto Soomaali baa tahay. Mar walba guri walba waa gurigaagii. Waqooyi iyo koonfurna hadday kala go-aan, inay sidaa uun Soomaali uunu ahaanayaan ayaan anigu aaminsanahay. Soo qayliya ama soo qaylinina, idinkay idin taalaa. Naagtan wadheeda wa iska dhiibataa. Ee dadka Soomaaliyeed cuqdad ma qabaane, dadka kala dilayow dadka ka dhex baxa. Shaydaanka siyaasiga ana aynu iska ilaalino. Muhiimiyadaydu waa intaasoo keliya, ma garateen? Waad salaamaya, intaa ka badan idima orey, khayr badan baad rajaynaya. Shaqan ku degdegayaa. Hagoogtaydan weyn madaxa maanta waxaan u hagaajistay sidii hooyooyinkeenu hagaajisan jireen. Hello, yaa hooyadii reer magaal ahayd oo iyadoo timo qurux badan oo saas dhisan leh arkay sawiradeedii oo iyo cajiib u labisa. Alla, gabdhihii hore cajiibsanaya, qurxa badnaaya, love you. Xitaa caloolaha waaweyn iyo ilmaadareelo kilkilooyinka waaweyn iyo waxaas meen lahayn, gabdho wada yaroo wada dhex yaroo wada qurux badan oo garo isi qurux badan oo xidho. Warad salaamaya, love you.